Si loo horumariyo adeegyada cadaaladda iyo garsoorka ayaa Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Dowlad Goboleedka Galmudug waxa ay kulan u qabatay bulshada qaybaheeda kala duwan, kaas oo ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo ay ka mid yihiin xildhibaano. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Dowlad Goboleedka Galmudug, Mudane Cabdi Maxamed Fiidow, ayaa waxa uu dah furay kulankani.
Waxay u kala qaybsantaha laba qaybood: qayb ah dhaqanka iyo qaabka ay ula shaqaynayaan ama xeerbeegtiga iyo qaabka ay ula shaqaynayaan maxkamadaha, iyo qaybta kale oo ah xuquuqul insaanka oo ay noo matalayaan dumarka halkan fadhiya. Anugu cashar bixi maayo oo dadkii eelka u lahayaa jooga meesha, laakiin waxaan furayaa barnaamijka.
Qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay ka hadlayaan sida ay ku suurto geli karto horumarinta adeegyada cadaaladda iyo garsoorka.
Waxaan maanta u baahannahay si casriya in daalunka aanu iska qabanno, dabadeedna aan helno maxkamad aan saarno iyo garsoor oo kaas ama narnabsaday amaba gala dembiga iyo kan dhibanaha ah wixii kala sooci lahaa waxaa weeye garsoorka. Saas daraaddeed waxayna sii doonaan casharo fara badan oo ku saabsan booliiska iyo maxkamadu say u shaqeeyaan.
Waa inaan u istaagnaa cadaaladda, waana ku faraxsanahay maanta Wasaaradda Garsoorka iyo Cadaaladdu siminaarka inoo qabatay. Waa inaan u istaagnaa maadaama ay tahay inaan laga maarmi karin cadaalad. Cadaalad darro waa nolol ma jirto. Cadaalad haddaan helno, waddankayguna wuu dhismayaa, bulshadeyguna way dhismaysaa. Dadkeena wax maalin walba laysku dagaala waa cadaalad darro.
Intii kulanku uu socday ayaa la isku weydaarsaday aragtiyo kala duwan iyo doodo dheer oo halkaasi lagu falanqeeyey. Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha ayaana waxa ay iftiiminayaan sida ay u arkaan kulankani iyo sida muhiim uu ugu yahay bulshada deegaanada Galmudug.
Maxkamaddu waxay u baahan tahay dadku markay kitaabaha soo bartaan ama qaanuunka soo bartaan inay helaan practical wax la yidhaahdo, macnaha sida dadka loola hadlo, sida kiiska loo qaado. Ninka booliiska wuxuu u baahan yahay inuu sharci u helo, cilmi helo.
Haddii garsoor toosan oo cadliga aan ka helno deegaanka aan ku noolnahay ama bay-addeenna, waxaan u malaynayaa in nolosheenna geligeedba ay hagaagi doonto, mid aakhira iyo mid adduunba.
Kulankan ayaa waxa uu qayb ka yahay kulamo ballaaran oo Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Dowlad Goboleedka Galmudug ay doonayso inay u qabato bulshada deegaanada Galmudug, iyadoona la filayo kulamo isdabajoog ah oo noocaan ah looga hadlayana arrimaha garsoorka in lagu qabto magaalooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.